Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub iyo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Jimco mubaarak dhammaantiinba, xili kastoo idin tahay wanaagsan, hadday maalin tahay iyo hadday habeen idin tahayba, xili kastoo idin tahayba wanaagsan. Aynu ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaynu ka imano qisadani maanta, waxaa ka waramaya wiil dhalinyaro ah. Waxa uu ka waramayaa xilligii yaraantiisii dhibaato uu la kulmay, laakiin maanta waa qof weyn oo da-da mustawaha maraya. Laakiin qisadan waxaan usoo qaatay, ayuu iri, waxaan rabaa qof kasta oo dhalinyar ah, welibana ku jira da-da 12-ka, 13-ka, 14-ka, yacni caruurta aadka u yaryar, in qisooyinkan ay dhageystaan ay u baahan yihiin in ay cibro iyo cashar ka qaataan. Wuxuu ihi waxaan soo maray waqtiya aada u cajiib badan oo aan ilaa iminka aanan ilaawin. Qisadan waxa uu kaloo uu doonay inuu kusoo bandhigo si uu ula dardaarmo da-yarta marka ay dhibaato la kulmaan ama ay xaalad la kulmaan, in ayna sanqarsan, laakiin ay la wadaagaan waalidkood. Wuxuu yihi waxaanu ku noolayn, buu yiri, magaalo qadiimi ah oo ah tuulo. Tuuladaanu ku noolayn, buu yiri, yaraantayadii waxaa jiray guriga waxaanu ku wada nooleyn aaba iyo hooyaday iyo walaashay iyo aniga. Qoys dhammaystiran ayaanu ahay. Wuxuu yidhi waxaan ahaa 12 jir, walaashayna waxa ay ahayd 11 jir. Walaashay waxaa la odhan jiray Leyla, anigana waxaa magacaygu waa Nawaaf, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu ku noolayn markaa tuuladaas, guryuhu waxay ahaayeen guryo qadiimi ah, magaaladaanu degnayn ayaa qaabka u dhisnayd. Wuxuu yidhi sanadku waa 2010-kii ayaanu soo degnay magaalada, ayuu yidhi, waana xilligii qisadu dhacday. Wuxuu yidhi halkaas gurigayaga markaa waxaa jiray guri kaloo aada noogu dhow oo aada aan u jaar u ahayn. Gurigaasi markaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Gulfaan ayaa deganaa. Keligii ayuu gurigaasi deganaa. Wuxuu ahaa nin 55 jir ah da-diisu. Waxa uu sidoo kale timaha iskama xiiri jirin, qaabkiisu qaab cabsi cabsi ah ayuu u ekaa. Il kaliya ayuu lahaa, ishaasna waa ishii kaliya uu wax ku arko. Markaa wuxuu yidhi yaraantayadii hooyaday waxay nagu cabsi gelin jirtay haddaan cuntada cuni weyno, haddii aanu seexan weyno, in ninka Gulfaana loo geeyo. Gulfaan baan idiin geyn, Gulfaana uu idin cuni. Markiisa hore Gulfaana, wuxuu yidhi, waa cabsi cabsi ayuu ekaaba, waabad ka baqasay guriguu degan yahay iyo isagaba. Wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba waanu yaro kornay. Da-da markaan soo gaadhay, ayuu yidhi, 15-ka, waxa aan dareemay Gulfaan inaanu wax cabsi cabsiyaba ahayn, laakiin uu yahay nin miskiin ah oo degan magaalada degan, yacni la jaar ah oo naag degan. Wuxuu yidhi waxaan kusoo garaadaystay Gulfaan oo lagaga cabsiin jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday Gulfaan inuu yahay nin miskiin ah. Laakiin xaalku sidaa maahe, bal haynu dib u noqono sanado. Wuxuu yidhi berigaanu yaryarayn hooyaday iyo aabahay cuntada ayay u geen jireen. Gulfaan nin miskiina ayuu ahaa, cunto iyo jaarka ayaa u geen jiray, kolba cuntooyinka, kolba waxay ku taagulan karaan. Wuxuu maalin maalmaha kamid ah ayaa aan iskuulkii tagay, ayuu yidhi. Iskuulka markaan kasoo socdo waxaan arkay walaashay Leyla oo iyadoo fadhida guriga hortiisa oo ooyeysa. Kadib waxaan ku uri, walaal, maxaa ku helay? Waxba iimay jawaabin, iyadoo cararaysa ayay guriga gashay. Maalintii xigtay aniga ayay hooyaday dhiibtay, waxay igu tiri cuntada qaad, waxaad u geysaa guriga Gulfaan geey. Gulfaan waa nin miskiina, markaa dadka jaarka ayaa cuntada siiya. Markii aan gurigiisa tagay ayaan albaabkii uu iga furay, ayuu wuxuu igu yiri soo soco wiilkaygiyo. Cuntadiina waan u dhigay. Kadib wuxuu igu yiri ha bixin, sug, weelkan kala qaad, weelkana maalin hore hooyada cunto igu keentay, markaasi guriga ku celi. Intaan haddaba weelkii iyo alaabtii aan ururinayay ayaa ninkii Gulfaan ahaa aad buu iigu soo dhawaaday. Wuxuu isku dayay heer ah inuu igu xadgudbo. Waan ka cararay, waan ka cararay, waan ka cararay, halkii ayaan kaga badbaaday. Maanta markaa waxaan soo arkay, ayuu yiri, maalintaasi cabsi badan ayaan dareemay, maadaama ninkana rabay biluu ku dilaa, biluu wax kale kugu sameeyaa. Wuxuu yiri gurigii ayaan tegay anigoo ka fikiraya, markaa anoon waalidkii waxba u sheegin waan qarsaday. Anoo markaa yaaban ayaan isiri talow walaashaa Leylina waxa ay la cabsanaysay, ay la baqasay, talow ay la ooyeysay, ma waxaasuu talow ku sameeyey, uu dili gaadhay, sidan uu maanta adiga uu kaa yeelay oo kale. Waa yaabay, ayuu yiri, waan iska qarsaday.
Muddaba markaas sidii ahaa ayaa, laakiin waxaan ku adkeeyay hooyadii buu yiri maalintaa wixii ka dambeysay inaan walaashay Leyla loo dirin guriga Gulfaan, maadaama uu ay tahay inan, maxay ahayd, qof ajaanib ah, ayna cunto u geyn karin keligeed, anaana u geynaya, ama adigu hooyo u geeyo ama aabaha u geeyo. Halkii ayay hooyadii iyo isagoo isla qaateen ayuu yidhi. Halkii ayaan iyo hooyadii isla qaadanay. Maalin dambe Leyla looma dhiibin cuntada. Wuxuu yiri maalin dambe kadib ayaa aabahay wuxuu igu yiri, waxaad qaadaa 200 ee diinaar, ugey Gulfaan, guriga Gulfaan tag, cuntadana qaad. Wuxuu yiri sidii caadada ahayd markii aan qaaday cuntadii ee aan albaabka garaacay, albaabkii laga furi waayay, albaabkii furay. Markaan furay ayaa waxaan arkay isagoo aan ku jirin Gulfaan, guriga uu maran yahay. Hore ayaan yara socday, waxaan isiri bilow qolkaa kale ku jira. Qolkii kale markii aan furay albaabka ayaa waxaaban dareemay in halkayga dambe ur qarmoon, zaaid u qarmoon i qabsatay, halkayga dambena la taagan yahay. Markaan eegayna waaba ninkii Gulfaano igu soo socda. Wuxuu sanka kaga qabtay ayuu yidhi maro uu sitay, waa halkii ayaan ku suuxay. Halkii markaan ku suuxay muddo kadib ayaan soo kacay. Markii aan soo kacay ayaa waxa aan dareemay in aan xaaladaydu ayna sax ahayn oo jawigu iga bedelan yahay, dharkaygii qaabkaan u xidhanahay, urta qarmoonka, anigii madaxay xanuunayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan dareemay in jirkayga wax saa-ida ay ka khaldan yihiin. Markaan kacay sidii ka bax meesha ayuu igu yiri, dhegeyso waryaa, ma bixi kartid ilamaa ayaan ku sheego. Wixii aan doonayay anugu waan kugu sameeyay, wixii aan rabay waan kaa samaystay, laakiin haddaad isku daydo inaad sheegtid, waxaad ogaataa in aan muuqaalkaa duubay, muuqaalkaasina ee aan dadka tusi doono, halka aad ku ceeboobi doontid, hooyada iyo aabahana aad ku kala go'i doontaan, noloshaadana nolol adag noqon doonto haddaad isku daydid inaad sheegtid. Wiilka wuxuu yiri waan naxay buu yiri. Markaan naxay anigoo yar dhibaatada ninkan igu sameeyay madaxaygu qaadi karila ayaan guriga kusoo noqday. Weli intaa waan qarsanaya, waa maalintii labaad waan qarsanaya, waalidkii waxba uma sheegin. Wuxuuse ahaadaba waqtigu waxaa maalin maalmaha kamida dhacday in aabahay uu helo shaqo fiican. Shaqadii markaa waxay noo saamaxday inaanu ka guurno magaaladii qadiimiga ahayd. Marka aanu ka guurnay magaaladii ayaan galay nolol cusub oo degan oo farxad leh, xataa warwarkii baa iga yaraaday. Wuxuu yiri sidoo kale waxa aan ka yara nastay dhibaatadii iyo culayskii iyo wixii uu ninkaasi ii geystay, waayo labada guri aad ay iskugu dhawaayeen. Aniguna mar walba waxaan xasuusan jiray murugada qalbigayga waxa ku jira iyo cagajuuleynta uu ninkan iigu wado, iyo inaanan sheegi karin, haddaan sheegana aanu faamiligayga, hooyaday, aabahay aanu ku kala go'ono. Wuxuu idhi sidii wuxuu waqtigu hadaba sidii ayaan haddaba dugsigii sare ku galay. Dugsigii sare markaan ku galay, anoo maalin maalin jooga oo aan asxaabteyda la joogo ayaa waxaan arkay ninkii Gulfaan oo wadada dhinaceeda socda. Markaan arkay isagoo wadada dhinaceeda socda ayuu saa ii eegay. Kadib waan fahmay inuu ninkii yahay Gulfaan, laakiin waan iska indho tiray. Maalintii kadib markaan guriga kusoo noqday ayaa waxaan qorsheeyay sideed ninkan uga argoosataa, sideed ninkan uga argoosataa dhibaatada ku baday hooyada iyo aabaha intaasoo sanaad ka qarinaysa, khaladka kugu sameeyay, sideed uga argoosataa. Wuxuu yidhi waxaa jira inaan saaxiib nahay oo la oran jiray Cabdicasiis. Cabdicasiis markaa wuxuu ahaa uu ka shaqeyn jiray ciidanka booliska. Ciidanka booliska markaa xaruntiisa ayaan ugu tegay. Markaan u tegay waxaan u sheegay saaxiib, wuxuu yidhi arrin ayaa ku dhacday qof ka mid ah faamiliga. Markaa waxaan iska dhigayaa arrinka aniga igu dhacay inuu qof kale ku dhaco faamiliga ah, saanan u ceeboobin. Wuxuu yidhi waxaa jira nin la yiraahdo Gulfaan, halkaa iyo halkaas ayuu degan yahay. Waxa uu ninkaasi qof faamiliga kamid ah ku sameeyay dhibaato xadguduba. Markaas saaxiib waxaan u baahanay ninka inaad iiga argud aan ka argoosto. Markaa maxaa sameeya? Wuxuu yidhi saaxiibkii Cabdicasiis ee askariga ahaa, waxaynu qaadanaa daroogo, daroogada gurigiisa ayaynu dhiganaa. Marka aynu dhignana waa in aynu ciidanku ay daataan. Ciidanku markay u daataan ay arkaan inay daroogo gurigiisa taalo, hala soo xiro, kiis ayaanu ka dhiganaa qabashadiisa si loo soo qabto.
Wuxuu yidhi markii loo dhigay gurigiiba ciidankii u daateen. Markay ciidankii u daateen ayaa waxaa la arkay daroogadii taala, xadhig baa tahay ayaa lagu yidhi. Sidoo kale gurigii ayay waxoogaa baadheen, waxay arkeen khamri iyo waxyaabo kaloo yaala. Ninkii waa lasoo qabtay iyagoo markaa qiil marka hore rabay in lagu soo xidho. Ninkii markii lasoo xidhay Gulfaan ee xabsiga la keenay ayaa waxaa ku cadaatay inuu ninkani daroogada iyo khamrigaba cabo, markaasina lagu xukumo 3 sano xadhiga. Ninkii Gulfaan ahaa halkii ayaa lagu xidhay 3 sano. Markuu xidhan yahay sanad iyo dheeraad ayaan ku booqday ayuu yiri xabsigii. Markaan ku booqday ayuu arkay. Markuu arkay aan isku sheegay, mad garanaysaa? Aanan isku sheegin. Haa, waa ku garanayaa, Nawaaf ayaa tahay. Nawaaf waa iswareysteen. Wuxuu ku yidhi, Nawaafow, waxaan rabaa wixii waan ka toobad keenay, anu waan ka toobad keenay, yacni khamrigii, wixii dembiga ahaa, fusuqii, xumaantii aan samayn jiray waan ka toobad keenay. Intaan jeelka ku jiray waxaa jiray nin kamid ah maxaabiista oo naftayda saameyn ku yeeshay, waxaana qaatay go-aan ah inaanan dib ugu noqon. Sidoo kale ninkaasi waa nin wanaagsan oo wuu i waaniyey. Salaadayda waan tukadaa, qur-aankayga waan akhristaa, waan toobad keenay. Waxaan rabay inaan kuu sheego inaad i cafiso. Waxaan sidoo kale rabay inaan kuu sheego berigii ay dhibaatadaasi dhacday anigu video ama muuqaal kaamaan duubin, laakiin waxaan rabay inaan ku cagajuuleeyo oo aanad sheegin noloshaada dhan. Marka waxaan kaa codsanayaa maanta inaad cafiso. Nawaaf oo yaabanaya wuxuu yiri, waan ku cafiyey, maadaama kaa dhab ahaa, waayahay, waa toobad keentay. Haa, dadka markaa jeelka ku jira gebigooguba waxay arkayaan ninka Nawaaf siduu ahaa bilowgii iyo qaabkuu isku bedelay. Haddaba markuu ka yimid Nawaaf isagoo yacni nafsiyan laba shay iskugu biireen uu degay, inuu gurigoogii u dhowaa uu kasoo guuray ninka Gulfaan, inuu sidoo kale Gulfaan ka argoostay, sidoo kale Gulfaanna xaqiiqadii u sheegay. Waan degay ayuu yiri, nolol degan oo sacaada ayaan galay buu yiri. Xataa anigoo maraya dhowr iyo 20 sano ayaa haddana murugadii beriga igu dhacday qalbigayga kamay suulin mar keliya. Wuxuu yiri saaxiibkii ayaa ila soo hadlay 2 sano markii ay kasoo wareegtay jeelka, 3 sano maadaama lagu xukumay ninkan. Sanadkii labaad markii uu bartanka marinayay xadhigiisu ayaa waxa aanu is aragnay saaxiibkii Cabdicasiis. Cabdicasiis aanu cabaar wada sheekeysanayna ayaa waxa uu sheegay ninkii Gulfaan ahaa xabsiga ayuu ku dhex dhintay, halkaas ayaa lagu aasay. Laakiin intii uu jeelka ku jiray dadku waxay sheegeen inuu noqday nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo toosan oo cibaadadiisa aada ugu dadaala. Wuxuu yidhi aad ayaan naxay buu yidhi. Markaan naxay naftaydan dib u canaantay. Waxaan is iri talow armaa lagu Ilaahay kugu qabsadaa ninkaasi, xukun aanu xaq u lahayn ayaad ku xukuntay, dhibaato aanu gelin ayaad u horseeday, bal ka war. Adugu waan murugooday ayuu yidhi. Murugadii kadib ninkii waa la aasay. Markii la aasayna halkii ayaan aniguna danahayga adduunyo, jaamacadahayga iyo howlahayga adduunyo sii watay. Qisada markaa intaas ayuu wiilka dhalinyarada Nawaaf kusoo gabagabeeyey. Laakiin qisadani waxay ujeedada uu ninkani usoo gudbiyey ay tahay, wuxuu yidhi anigu maanta waxaan ahay qof da-da mustawaa ayaan maraya, nin weyn ayaan ahay. Waxaan laakiin qisadan idinla wadaagayaa in da-yarta soo kacaysa ama dhalinyarta soo kacaysa ayna waalidkood waxba ka qarin, dhibaato kasta oo soo wajahda inaad wax kasta u sheegtid waalidka oo aanad ku kalsoonaan dadka ajaanibka ka ah ama dadka aan idan xigtada ahayn iyo dadka xigtadaaba. Waa inaad waalidka ku kalsoonaataa wax kasta oo aada la kulanto. Qisada halkaa markay marayso waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan, meel dheer gaarsiisaan muuqaalka.